Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka aad kala socotaan warbaahinta Caali Media, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil dagaalka u dhexeeya. Magaalada Gaza oo dagaalkii xooggana weli uu soconayo, ciidamada Israa'iil oo dhibaato xooggan ku haya shacabka Falastiiniyiinta, duqeymihii xooggana ay ugu dareen dukaamada Falastiiniyiinta oo burburinayaan. Sidoo kaleeta caqabad dog weyn oo Israa'iil ka muuqanaysa inay ka haysato koonfurta magaalada Gaza oo ciidamadii loo gurman la'yahay. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhibaatada xoogganka ciidamada Israa'iil ku haysata oo ay bilaabeen in dusha sare qalabka ay u baahan looga soo tuuro ayaa daawadayaal barnaamijka maqli doontaan. Ee mar kale kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeya warbaahinta Caali Media 24 aad kala socotaan. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka subscribe noo saar, haddii aad hore noola joogtaan videoga noo share garee si bulsho badan aan u gaarno. Soo dhawaada mar kale iyo Caali Media. Waxaan ku bilowna akhbaaraadka ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Gaza ayaa sheegay in dagaalkii xoogganaa u dhexeeyey ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo si la mid ah ciidamada Israa'iil uu sii soconayo, iyadoo halkaasina laga arkay qaybo badan oo ka mid ah duqeymaha xooggan ciidamada Israa'iil ay u geysanayaan, gaar ahaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Deegaanka Beedlaaxi ee magaalada Gaza ku yaala, iskuul ku yaala oo dad shacabu ay gabaadsanayeen ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ugu galeen dadkiina ay qasab uga saareen iskuulkaasi, iyadoo barakac ahaan ay bannaanka ugu direen. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ku sugan baabi'inta shacabka waxay ugu sii dareen inay burburiyaan dukaamada dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee deegaanada ay gacanta ku dhigeen ku yaala. Ciidamada Israa'iil oo la arkay ku maadaysanayeen burburinayana dukaan shacab Falastiiniyiin ay lahaayeen, ayaguna hadda ay gacanta ku hayaan. Dagaalada oo weli soconaya ayaa Falastiiniyiintu guulo badan la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay gaarayeen, welina ciidamada Israa'iil ay dhibaatada xooggan kusii socoto. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Gaza ayaa dowladoodu bilowday inay qalabka ay u baahan yihiin diyaaradaha droonka ay dusha sare uga soo tuuraan. Video laga soo duubay ayaa muujinayay diyaaradaha Israa'iil oo dusha sare uga soo tuuraya qalab ciidamada Israa'iil, taasoo muujinaysa tabartooda halka ay taagan tahay iyo inay isku gurman la'yihiin. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa laga soo xigtay inuu sheegay inay tahay tan iyo Lubnaan 2006dii markii Israa'iil ay dagaalka la gashay markii ugu horreysay oo ay dhacday ciidan Israa'iiliyiin ah in la gaarsiin waayo saanad, islamarkaana dusha sare looga soo daadiyo. Walaaca laga muujinayo dagaalada xooggan iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza ayaa sii kordhaya. Dowladda Bosniya ayaana ugu baaqday Maraykanka inuu qayb weyn ka qaato sidii lagu joojin lahaa dagaalka shacabka lagu leynayo Israa'iil ay ka wada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Bosniya ayaana waxaa ka dhacay magaalada Gaza la barbar dhigay xasuuqii Bosniya ee 1972dii ilaa 75tii oo uu tilmaamay in 100,000 oo qofood dad ku dhow ay ku geeriyoodeen. Shacabka Falastiin hadda ku geeriyooday magaalada Gaza ayaana la sheegay inay gaareen 18,000 oo qofood oo dhimasho ah iyo in ka badan 50,000 oo qofood oo dhaawaca. Duqeynta iyo burburka xooggan Israa'iil ee ku wada Gaza markii laga yimaado, waxaa muuqanaya in dagaalka maalmihii ugu dambeeyey looga awood sarreeyo, iyadoo ciidamada Israa'iil taangiyada lagu burburiyey, haddana ay gaareen inay isku gurma waayaan oo ciidamada Israa'iiliyiinta dhibaato xooggan ay kasoo gaarta halkaas. Wararka maanta sidoo kale waxay sheegayaan in duqeyn Israa'iil ay ka fulisay Syria ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada Xisbullah. Maalmihii lasoo dhaafay Xisbullah iyo Israa'iil ilaa Xuutiyiinta gobolka dhammaan waxaa ka soconaya shaqaaqooyin looga soo horjeeda Israa'iiliyiinta. Dagaalku markuu bilow 7dii Oktoobar ilaa iyo haddana Xisbullah iyo Israa'iil dagaal toos ah oo marmarkaana xoogaysanaya marmarna iska qaboobaya ayaa ka dhexeeyey. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Caali Media.